Jim Langevin oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorto gobolka Rhode Island ayaa dhaleeceeyey ciidamo ka soo saarista Trump ee Soomaaliya oo ku sheegay inay tahay isku dhiibidda Alqaacida iyo weliba diyadda Shiinaha. Langevin oo sidoo kale ah gudoomiyaha guddi hoosaadka sirdoonka ee Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa qalad weyn oo aan laga fiirsan ku tilmaamay in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya xilli ay Soomaaliya gelayso doorasho, islamarkaana ay colaad ka taagan tahay dalka deriska ah ee Itoobiya. Dayacaadda saaxiibada Soomaaliya ma imaan karin wakhti ka xun, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo xubin ka ah guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u sheegay Reuters in go'aanka Mareykanku uu uga soo saarayo ciidamadiisa Soomaaliya marxaladan adag ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo weliba shabakadooda argagixisada caalamiga ay tahay mid aad looga xumaado. Ciidamada Mareykanka waxa ay sameeyeen waxqabad aad u weyn, waxa ayna saameyn weyn ku yeesheen tababarka iyo weliba waxtarka howlgalka ee ciidamada Soomaaliyeed, ayuu yiri Yuusuf. Haddii ka bixista ciidamada Mareykanka uu tahay mid joogto ah, waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa dadaalada la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi Korneel Axmed Cabdulaahi Shiikh oo soo noqday taliyaha ciidamada Danab muddo 3 sano ah. Waxa uu sheegay in uu ka barbar dagaalamay ciidamada Mareykanka, iyadoo intii uu taliyaha ahaa laba Mareykan ah iyo weliba in ka badan 100 askari oo ciidankiisa ah ay dhinteen. Barnaamijka Mareykanka ee lagu gaarsiinayo tirada ciidamada Danab ilaa iyo 3000 oo askari ayay ahayd inuu sii socday ilaa iyo sanada 2027-ka, ayuu yidhi Sheikh, laakiin mustaqbalka arrintaasi ayaan hadda caddeyn.